Asalaamu calaykum aqaarta meel bajigtiin oo mar kale muuqaal cusub oo ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha iyo waxyaabaha haatan suuqa kooxaha laga diiwaangelinayo. Kooxda Chelsea ayaa diyaar u ah January inay soo dhameeyaan Osimhen. Real, Barcelona, Arsenal iyo Liverpool oo ku dagaalamaya wiil u ciyaar Palmeiras. City oo duulaan ku ah Bayern iyagoo ka doonaysa Kimmich iyo Musiala, xilli kooxda Fenerbahce ay markaan rabaan inay qaab amaah ku qaataan Antony. Manchester United iyo Tottenham oo ku wada dagaalamaya garab weerarka kooxda kubadda cagta ee Lille, Mohamed Salah iyo ninka lagu magacaabo Luis Diaz oo markan Liverpool ee qandaraaska u kordhinayso. Haddii aan muuqaalka shanoola garay, kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownana akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee suuqa, walow suuqa uu xiran yahay Januarina uu dib u furmi doono, kooxaha haatan ciyaartoy ayaa lala xiriirinaya. Koox walbana haatan waxay sii indheysanaysaa ninkii ee xilligaa heshiiska la gaari lahayd. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa markaan rabta in ninka lagu magacaabo Nico Williams ay isku dayaan bisha January marka la gaaro inay wadaxaajoodyo la bilaabaan soona xirigeliyaan, iyagoo haatan garba cajiiba haysta ayaa markaan rabaan inay soo qaadaan ninka lagu magacaabo Nico Williams, walow laacibka kooxda Bilbao oo markaan kooxda Bilbao rabo inuu baaqi ku sii aado xil ciyaareedkan inta ka dhiman, walow Barcelonana ay tahay kooxda ugu cadcad ninkanna heli karta, laakiinse Arsenal ayaa haatan isku dayeysa siday ninkan kaga soo qaadi lahayd dhanka Spain kooxda ka dhisan ee Bilbao. Marka Nico Williams January mar kale waxaa furmaya bog cusub oo dagaal ah. Marka Arsenal qayb ayay kasoo noqonayaan baacsiga loogu jiro ninka lagu magacaabo Nico Williams. Barcelonana sheekada halkeeda ayay u taagan tahay oo waxay rabaan ninkan inay soo xirigeliyaan. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa markaan diyaar u ah inay bisha January soo xirigeliyaan sheekada Victor Osimhen soo gabagabeeyaan. Laacibka haatan amaahda ku jooga kooxda kubadda cagta ee Galatasaray ayaa markaan rabaan inay soo xirigeliyaan, maadaama ay ku fashilmeen suuqii haatan xirmay ninkan inay kasoo qaadaan kooxda Napoli. Napoli 100% qorshaha waxaa ugu jiray ninkan inay daaqada ka saaraan. Marka ugu dambeyn amaah ayay markaan ninkan kusoo qaadeen kooxda Galatasaray, laakiinse Chelsea haatan waxay rabaan in ninkan ay soo xirigeliyaan si walba ay noqotona heshiiskii iyo wadaxaajoodadii meeshii laga sii amba qaado. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea haatan waxaa laleeyahay January diyaar ayay u tahay inay ninka lagu magacaabo Victor Osimhen keenaan gegida caanka ah Stamford Bridge. Dhanka kaleetana kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa duulaan adag ku qaadaysa kooxda Bayern Munchen, iyagoo ka doonaya Joshua Kimmich iyo ninka lagu magacaabo Jamal Musiala. Jamal Musiala ayaa ka mid ah ciyaartoyda ugu muhiimsan kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen. Ninkan ayaamihii ugu dambeeyay waxaa lala xiriirinayay kooxda kubadda cagta City iyo naadiga kale ee la yiraahdo Real Madrid, laakiinse City ayaa ah kooxda keliya ee ninkan mar walba lala xiriirinayo. Xerta uu hogaamiyo Pep Guardiola waxay rabaan ninkan inay kusoo daraan qalcadda Etihad Stadium. Sidoo kaleeto Guardiola ayaa xiise baan u muujinaya ninka lagu magacaabo Joshua Kimmich oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen. Labadan wiil ee Jarmalka u wada ciyaara ayay rabaan in City hal mar si wada jira looga soo qaado dhanka iyo kooxda Bavarianka lana keeno magaalada Manchester. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen iyadoo waxay rabaan labadan wiil inay sii haystaan mustaqbalkoodana ay ilaaliyaan. Marka sidaa daraadeed dagaal adag ayaa u dhexeynaya City iyo Bayern Munchen oo ku aadan Kimmich iyo ninka lagu magacaabo Musiala. Dhanka kaleetana macalin Jose Mourinho ayaa markaan Manchester qaab amaah uga doonaya ninka lagu magacaabo Antony. Antony ayaa haatan ka mid ah ciyaartoyda aan la isticmaalaynin ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Ninkan oo Manchester ugu fadhiya lacaga 95 milyan ayaa u muuqda mid qashinka lagu daray garoonka Old Traffordna markaan laga nacay wiilka xulka Holland ninka lagu magacaabo Antony. Markaan waxaa laga xiiseynayaa dhanka iyo Turkiga. Macalin Jose Mourinho ayaana raba amaah inuu ku qaato ninka la yiraahdo Antony, isagoo raba inuu ka ciyaarsiiyo garab weerarka kooxda kubadda cagta ee Fenerbahce. Marka Fenerbahce haatan ninkan ayay xiiseynayaan. Dhinaca kaleetana kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub, Liverpool, Arsenal, Barcelona, Real Madrid, dhammaantood waxay ku dagaalamayaan difaac u ciyaara kooxda kubadda cagta Palmeiras. Ninkan ayaana lagu magacaabaa Victor Reles. Victor Reles ayay markaan wada xiiseynayaan kooxahan aan kuu sheegay, Barcelona, Real Madrid, Liverpool iyo Arsenal. Marka difaacan markaan kooxahan ayaa wada doonaya, ninkanna waa nin difaac ugu ciyaara kooxda kubadda cagta Palmeiras. Marka sheekadu ninkan afartan kooxood oo laba Spain tahay labana England tahay Ayaa ku wada dagaalamaya. Dhinaca kaleetona, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa u dhaqaaqday soo xiritaanka wiilka garabka ugu ciyaara kooxda kubadda cagta Lille una dhashay xulka Turkiga, ninka lagu magacaabo Yusuf Yazıcı ayay markaa rabaan inay soo xirigeliyaan. Manchester United waxay doonayaan garab weerar cajiiba, laakiinse dagaal adag ayay kala kulmayaan kooxda kubadda cagta Spurska oo iyadu ninkan markaan xiiseynaysa, rabtana inay soo qaataan. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa markaan contract usoo bandhigaysa wiilkooda Maxamed Saalax. Maxamed Saalax ayaa ku jira xil ciyaareedkii ugu dambeeyey ee waqtigii Liverpool, isagoo contractiisa markaan gabagaba yahay, laakiinse Redska ayaa rabta Maxamed Saalax inay sii cistaan. Markaana contracti waqti dheera ayay rabaan inay ka saxiixdaan wiilka reer Masar. Marka Maxamed Saalax ayaa haatan Liverpool usoo bandhigayaan contracti waqti dheera. Sidoo kaleeto, Liverpool ayaa contracti ka saxiixanaysa ninka lagu magacaabo Luis Diaz. Luis Diaz suuqii haatan wuxuu ku dhawaaday inuu Liverpool ka dhaqaaqo, laakiin ma suurtagelin. Laakiinse haatan Liverpool waxay dareemeen muhiimadda uu leeyahay Luis Diaz, sidaa daraadeed haatan waxay rabaan in contracti isaguna ay ka saxiixdaan. Marka Saalax iyo Luis Diaz oo xil ciyaareedka Liverpool siiyey wadarta caawinta iyo dhalinta marka la isku daro waa 4, 3 uu dhaliyay iyo 1 uu caawiyey. Saalaxna isagu 3 ayuu dhaliyey, 3na wuu caawiyey. Marka Saalax waa 6, ninkaana waa 4. Labadooda wadar waxay Liverpool wada siiyeen 10 gool. Marka caawin iyo dhalin marka la isku wada daro labadooda waa 10. Saddex kulanna horyaalka waa la ciyaara. Marka nimanka Liverpool waxay arkeen muhiimadda Luis Diaz uu leeyahay, halka Saalax inuu yahay lama taabtaanka kooxda Liverpool. Marka labadaba contract ayay rabaan haatan inay ka saxiixaan. Haddii aad muuqaalka heshan, waa garay kana ka subscribe noo soo gudba.